Kulmiye war-saxaafad maalintii shalay tolaa ka soo baxay, waxaa xilkii laydinkaga qaaday xubinimadii iyo gudoomiyihii xubnimadii golaha dhexe. Sidaad u aragtaa xilka qaadistaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilka qaadistaa dee waxaanu arkaa annaga horta dee waxba nalama weydiin, guddi anshaxo noo yeedhayna ma jirto, cid waxna weydiisayna ma jirto. Waxaanu ku war hellay uun iyadoo warbaahinta ay waraaqdaasi sabaynayso. Markaa dee waxaan u arkaa uun xisbigii oo dee ma garanaysaa dee meesha ka baxaya uun baanu arkaa, oo maalinba nin kii juuq yidhaahda ama fikirkiisa cabira la doonayo dee in daaqadda laga saaro. Markaa taas saasaanu arkaa inay burbur xisbiga ku yimi oo hor leh oo cusub inay tahay baan u arkaa.
Laakiin maxaa kalifay baad odhan kartaa adiga xilka qaadistan maanta, maxaa sababay baad odhan kartaa?
Aniga xilka qaadistayda waxaa sababay baan filayaa, anigu abwaan baan ahay, siyaasina waan ahay. Markaa fikirkaygaan cabbiraa, dadkuna malaa waxay u qaataanba u haystaan dee inay xisbinimadu tahay inaad sax iyo khaladba ku raacdo markaa xisbiga ama xukuumadda. Oo waxaad mooddaa inay haddii aad fikirkaaga cabirto ama aad si xora u cabirto ama wax khaldan aragto inaan la oggolaynba inaad ka hadasho. Marka waxaan u arkaa gabayadaa aan tirinayey ee aan fikirkayga ku cabirayey, ama waxaan anigu tabanaya ha noqoto, ama ha noqoto wax ummaddii ila midka ahayd ee xisbiga u soo ololeysay ay tabanayaan ha noqotee, waxaan u arkaa arrimaha in ay keentay gabayadaa aan tiriyey ee aan ku cabiray fikirkayga ayuun baan qabaa inay xilka qaadistan keentay.
Marka gabayadan aad tirsay aad sheegaysid, ma intii Madaxweyne Muuse talada dalka qabtay mise intii ka horreysay baa ahaa gabayadan aad tirsay?
Gabayadan markii Silaanyo uu xilka hayey ee xisbiga uu madaxda guddoomiyaha ka ahaa Muuse Biixi iyo hoggaanka maanta talada dalka haya, waan tirin jiray, fikirkaygaan cabiri jiray, xisbigana waan dhaliili jiray, siyaasaddana waan dhaliili jiray, boobkii qaranka ka socday iyo hanti boobkii iyo wixii dalka ka dhacayeyna mar walba waan ka hadlayey. Waana igu hambaliyeyn jiray nimanka maanta hoggaanka iyo madaxweynaha iyo raggiisu, meel wacan baad ka wadaabay dee igu odhan jireen. Markaa ilaa iyagu kursiga may fadhiini. Maanta markana maantana dee fikirkaygu un baan anigu halkii ka sii watay, gabayadii anigu aan fikirkayga ku cabirayey ee markii ayagu ay kuraasta fadhiisteen ayuunbaa dee keenay inay markaa xilka qaadista keenaan. Markaa dee waa Afrikaan iyo caadadii.
Maanta ma ka shallaynaysaa doorashada aad dooratay Madaxweyne Biixi?
Dadka shacabka Somaliland oo dhan baa ka shallaayay, aniguna iyagaan wax la qabaa. Gabay wuxuu ahaa midaan anigu iskaga hadlayo oo aan kaga hadlayo dee ololihii aan u soo galay. Ilaa anigu madaxweynaha maanaan jeclaan, manaanaan cibaadaysanayno, dee xasanaadka maanaan doonayni. Markuu kursiga weyn doonayay dee annaguna kuwa yaryar baanu doonaynay. Marka ama tabasho ha noqoto raggii la midka ah iyo anigu fikirkayga aan ku cabirayo buu ahaa gabaygaasi. Gabay abaallaawo ah buu ahaa gabaygaasi, oo inaan dee tacabkii aan u soo galay inaan meeshuu ka baxay. Markaa gabaygii waxaa ka mid ahaa: teeriya xataa iyo markuu gabar ahaa xuure xadhigu maroorsho iyo nimuu xurribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awoogay xukumin, xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xigay Muuse ka xanaaqay anigaan xisaabtamin. Ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahaygiiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadaydiiyo tolkay uga xuluuleeyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xadka durugsan xeebtii Sanaag xarunta Laascaano xiisiya ilaa Maydh, ninkaan orodka xiimaayey Xirsi iyo Samaalaba, ninkaan xawda uga gooyey aan xaasidkii Yoonis iyo xulufadii laayey, ninkii aan xarrimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, xisbiyadiiyo reeraa ninkaan kala xabaal seegnay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Sidii faras sidii baarqab xerodhalana oo xiito lagu quujiyey oo geela xaaskiiyo nirgaha kala xarraasaya, ama faras xarraana oo in badan xawli ku hordaayey xayasiiska qaylada markaan xarakadaynayey sidii aar xabeebsaday, ninkaan abuurka xooraayey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, Xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga, waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeene. Xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayay markii aan xisaabtamay hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanayaa iyo Waddani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheedii xinjir bururtay. Nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto ay xaaladdu adkaato ay tala xadhaadhaato yaan xiniye yeeshaayo. Waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin igu xoogaayo, weligoodba xadhig laguma dayn xaafaddaan ahay ee xamil waranka Muusow rag way sixniyo taabtahay.